بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan xaggan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxideeda iclaan yar oo kooban oo bishaara u marinaya, insha Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya bahda howlwadeennada macadka Fatxul Cuyuun ee looga bartay daraasaadka Islaamka, culumtiisa xifdan wa macna weliba ay u dhigaan. Waxa weeyaan iclaan kooban anoo bulshada la wadaagaya. Alxamdulilah, horta marka hore waxaan bogaadinayaa ardaydii sida quruxda badan kutubtii loo dhigay xifdan wa macnan u qabtay, waqtiga ku bixiyey, aad iyo aadka ugu dadaalay, sida quruxda badanna usoo xiftiyay. Aad arkayseen say kutubtii nadmiga ahaa u xiftiyeen ay uga baxayeen, ay culimadoodii u akhriyay ugu dul akhriyeen, culimadii usoo akhriday ay ugu dul akhriyeen. Ardaydaas Ilaahay baan horta ugu mahadinayaa muddadaa kooban na waafajiyey naguna simay inaan waxa weeyaan kutubtaas haysaa u xiftiyan aan ku guuleysano. Ayagana waxa weeyaan waan ugu bishaarinaya, waan ku tahdineynayaa. Kolkaan usoo noqdo, waxaan iclaan bulsho weynta la wadaagaynaa macadka Fatxul Cuyuun oo looga bartay daraasaadka Islaamka ee kutubta. Wuxuu macadku dee faracyadiisa wada ogtihiin oo magaaladu aad bay uga dheregsan tahay. Qaybaha uu ka kooban yahay waa qeybtii Qur-aanka oo isugu jirta qeybtii tasiixa Qur-aanka Kariimka iyo qeybtii barashada Qur-aanka Kariimka xifdiga caadiga ahayd, waa iyo qeybtii macadka weynaa ee culumta daraasaadka Islaamka caadiga lagu daraaseynayey. Waxaan halkan muslimiinta ugu bishaareynaa oo macadku maanta inoo soo kordhiyey qeyb aada iyo aada loogu baahnaa oo annaguna aada iyo aad aan u daneyneynay, runtiina aada bulsho weynta ay ugu baahnayn, lana in badanna lana weydiin jiray, su-aalagu nagu soo noqnoqon jireen. Qeybtaasoo ah qeybta haweenka oo haweenkii oo dumar dumar u akhreeya funuuntii ka baxaysa macadkii lagu bartay oy dumar dumarka u akhreeyaan, sida fanigii macadka looga bartay funuuntii Carabiyada, naxwaha, sarfiga iyo wixii lamida, ayadoona ka madhneen culumtii kale marka horeba iyagna lagu darayay, sida fiqigii, axaadiistii iyo culumtii kala duwaneed. Marka aada iyo aada haweenweynaha magaalada Boorama ku nool ee sharafta leh waxaan ugu bishaareynayaa hawsha Ilaahay idankiisa inay noo hirgashay, oo waxa weeyaan haween aada iyo aada funuunta ugu takhasusay oo culumtaas si fiican u garanay, alxamdulilah, inay iyagna diyaar inoo yihiin oo ay culumta inoo bilaabayaan oo ay dumarkii si gaara ugu dhigayaan, hadday naxwiya, sarfiga, culumtii lamida tahay iyo hadday fiqigii iyo axaadiistii culumtii lamidka ay tahay. Qaybtaasoo hadda inoo diyaara oon ugu bishaareynayno, in badanna walaalaha haweenka ee muslimaadku ayna weydiinayeen. Runtiina sida fiican way tahayoo dee wixii dararo ay keento un mooyaane, dumarkana inay dumar u dhigaan, raggana raggana u dhigaan waa waxyaabaha ugu fiican. Marka arrinkaasaan aada iyo aada mushaarada ugu bishaareynayna magaalada inay waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan jaaniska qaaliga, wayna bilaabanto, xalqadahaasi way socdaan insha Allahu tacaala. Isqoridooduna waa diyaar, waxaana loogu soo hagaagaya waa macadkeeni Fatxul Cuyuun ee ku yaalay masaajidkan Huda ama Masjidu Saaweer. Intaas busharadaasaan la wadaagayaa, isagoo guud ahaana macadku sidiisii kale waxa weeyaan ardaydiisii diyaar u yahay, oo qaybihii culumtii Carabiyada sida naxwiya, sarfiya, wixii lamida, culumtii kale iyagna inoo diyaar yihiin. Weliba khaasatan aan ugu bishaareynaya iyagna ardada inta badan waxaa dhacda markay noo yimaadeen inay isqorayaan xalqad bilowa oy naxwadii oo kale la qabsadaan. Marka hadda xalqada waxaa jira diyaara oo maadaama teeramkii fasax yar aan kasoo noqonay, hadda xalqada diyaaron sii qori jirno imka loo bilaabo bilowga, kuwaasna iyagana way socdaan insha Allahu tacala inay ka faa'iidaystaan. Dhammaantiin waxaan nagu soo dhaweynaynaa waa macadkii Fatxul Cuyuun iyo culumtii waxa weeyaan lagu baranayay oo tayaysan oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan nagu bishaareynayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.